Waxaan rabaa inaa macnaa dadka dhaqan celinta Soomaaliya ka furta in aan waxyaabo afar macnaa qodob kuwa 10 daqiiqo soconayo, kuwa oo xataa wahabiyiinta qaar aaminsano qalad ah inaan sheego ayaa rabaa. Marka khaladaadkaas markaan sheego, afar macnaha muuqaal ayuu noqon doonaa. Waxaana leeyahay kuwan dhaqan celinta furanayo Soomaaliya ka furanayo, macnaa 99% waa dad khaarij ah, waa dad dhaqan xun, ayaga in la saxa loo baahan yahay. Saaxiib, horta adiga jawaab u raadi warkan. Xukmu lmutashaabihaat fi lkhawaarij ka xukmi alamr, xukunka isshabahaya ee alxukmu alxukmu ee dhahayaan wuxuu shabahaa xukunka amarka. In ilxukmu ilaa lilah ay leeyihin. Waxay dhahayaan xukun oo dhan Ilaahay iskale. Micna xukun oo dhan Ilaahay haduu iska leeyahay, afa xukma aljaahiliyati yabquun, xukunka jaahiliga miyay dalbayaan? Marka xukun oo dhan Ilaahay iskale ayaa dhahday, xukun jaahili xukun islaami u kala qaybisay. Marka adi xukunka oo dhan Ilaahay haduu leeyahay, xukunka jaahiliga ma Alla ayaa leh? Haa mise may? Hadday dhahaan xukunka jaahiliga leh Allah leh, micnaa xukun oo dhan Ilaahay leh, xukunka jaahiliga xataa Ilaahay leh hadday dhahaan, ninkan xukun jaahiliga oo qaatay oo Ilaahayna xukunka jaahiliga maadaama uu leeyahay, Ilaahay wuxuu leeyahay qayb ka mid ahay oo qaatay, adna xukunka wanaagsan oo islaamka qaadatay, Ilaahay aa lehana aaminsan tahay, xukun oo dhan Ilaahay aa leh aaminsan tahay, xukunka jaahiliga Ilaahay inuu leeyahay aaminsan tahay. Haddii uu saas tahay qaacidadaadu ama macnaha diintaadu saas tahay, xukun oo dhan Ilaahay iska leh, xukunka jaahiliga naftiisa xataa Ilaahay iska leh aaminsan tahay, xukunka jaahiliga oo qaato Ilaahay iska leh, adna xukunka islaamka qaatay, nin kasta qayb ka mid ah xukunka ayuu qaatay. Haddaanan aaminsanin oo dhehaysid xukun oo dhan Ilaahay iska leh, haddaadan aaminsanin oo dhehaysid xukunka islaamka bis ayuu Alle leeyahay, micna waa warkaada waa laga daba imaan doonaa, aayadaha kale lagaa daba imaan doono. Xukun oo dhan Ilaahay iska leh micna waxaa laga wadaa qul ina alamra kulluhu lilah, amar oo dhan Ilaahay ayaa iska leh. Marka xukun oo dhan Ilaahay iska leh haddaa aaminsan tahay, macnaa xukunka jaahiliga, afa xukma aljaahiliyati yabquun, xukunka jaahiliga miyay Alle dalbayaan? Xukunka jaahiliga Alle maya iska leh? Haddaa dhahid Alle iska leh, dambi weyn aa ku dhacdayo. Ayaka qayb ka mid ah xukun Ilaahay iska leeyahay qaateen, adna xukun islaama qaato, xukunka Ilaahay qayb iska leh qaat. Ma haddaa dhehaysid xukun oo dhan Ilaahay iska leh? Haddaadan dhehinin oo dhehaysid xukunka islaamka bis ayuu Alle leeyahay, ayado kale kaa daba imaan doono. Marka wal amru ilayk, amarka adaa iska leh. Hadda maxay ahayd? Qul ina alamra kulluhu lilah, amar oo dhan Ilaahay iska leh. Wal amru ilayk, amarka adaa iska leh. Marka ayadahaas noo fasir bal. Waxay aaminsan yihiin warkan oo kale, waxay leeyihiin maya faxkum bima anzala Allah, ku xukun Ilaahay wuxuu soo dejiyo. Meeshaasaa war badan ka imaan doonaa. Ku xukun Ilaahay wuxuu soo dejiyo. Waxay leeyihiin waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika hum aldaalimuun, waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika hum alfaasiquun. Qofka aan ku xukumin Ilaahay wuxuu soo dejiyey waa gaal, waa munaafiq, waa faasiq, waa daalim, waxaas ayay leeyihiin. Marka Ilaahay wuxuu soo dejiyey waxay aaminsan yihiin kitaabka inuu yahay, oo waxay leeyihiin Qur-aanka ayaa loola jeedaa wax Alle soo dejiyo. Alle wuxuu soo dejiyey Qur-aanka wayaan keliya miyuu cadeeyey? Maya. Wuxuu leeyahay Alle man lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika bima anzala Allah, Ilaahay wuxuu soo dejiyo. Ilaahay wuxuu soo dejiyo maxaa ka mid ah marka oo adna aaminsan tahay inuu Ilaahay soo dejiyo? Waxaa ka mid ah waanzalnaa min asamaa'i maa'an duhuura waanzalnaa min almucsiraati maa'an sajaaja. Alle wuxuu soo dejiyey biyo nadiif ah oo samada ka soo dejiyey. Hadda maxay tahay man lam yaxkum bima anzala Allah? Ilaahay wuxuu soo dejiyey qof aan ku xukumin. Ilaahay wuxuu soo dejiyey waxaa ka mid ah biyo micnaha daruuraha ka soo dejiyo, biyo nadiif ah oo daruuraha ka soo dejiyo. Allah soo dejiyo daruuraha. Marka biyahan roobka ah oo Ilaahay soo dejiyo nadiifka ah ma isku xukumaynaa? Hadda waxaa aaminsanayd waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika hum aldaalimuun hum alkaafiruun hum alfaasiquun. Wuxuu Ilaahay soo dejiyo qof aan isku xukumin waa gaal, waa faasiq, waa daalim. Hadda aaminsanayd Ilaahay wuxuu soo dejiyo waxaa ka mid ah waanzalnaa min almucsiraati maa'an.
Anzalnaa min asamaa'i maa'an tahuura, biyaha Allah soo dejiya ma laysku xukumaa? Waa su-aal taagan. Su-aasha labaad waxay macnaha maxay macnaha inaa anzalnaa fi laylatil qadri wamaa adraaka maa laylatul qadri laylatul qadri khayrun min alfi shahr tanazzalu almalaa'ikatu waruux. Ilaahay wuxuu soo dejiyey malaa'igtii iyo ruux, malakul Jibriil. Ma laysku xukumayaa marka Ilaahay maadaama soo dejiyo, man lam yaxkum bimaa anzala Allah, Ilaahay wuxuu soo dejiyo waxaa ka mid ah macnaha malaa'igta. Marka malaa'igta ma laysku xukumayaa? Oo waxa Ilaahay soo dejiyo maadaama uu ka mid yahay man lam yaxkum bimaa anzala Allah fa ulaa'ika humul kaafiruun ma laleeyahay? Ilaahay wuxuu soo dejiyo waxaa ka mid ah malaa'igta. Ayay ka waran waxaa soo dejiyo Ilaahay ruux oo ah malakul Jibriil, ma laysku xukumayaa? Ilaahay wuxuu soo dejiyey biyaha, ma laysku xukumayaa? Waa su-aal taagan weeyaan. Mida kale, meeshaas haddaan dhahno wuxuu Ilaahay soo dejiyo dhan ma laysku xukumay, sida biyaha ma laysku xukumay Ilaahay soo dejiyey, sida malaa'igtana ma laysku xukumay Ilaahay soo dejiyey, kutubka laysku xukumaa bis haddaa dhahdid, afa xukma aljaahiliyati yabquun, xukunka jaahiliga ma Ilaahay baa soo dejiyey? Haddaa Ilaahay soo dejiye aaminsan tahay, macnaha waxaa weeye wax jaahiliga Ilaahay soo dejiya weeyaan. Haddaa aaminsan tahay Ilaahay iskale xukunka jaahiliga, haddaa aaminsan tahay, nimanka waxaa ku haysaa qalad. Oo adna wix Ilaahay iska soo dejiyo oo jaahili ah ayay qaateen ayaka, adna waxaa Ilaahay soo dejiyo islaamig ah ayaa qaadatay oo jaahiliga ahayn oo xeet casrul islaam joogay. Marka waa kaas. Hadee meesha kale ayaan tagno, minaha waxaa Ilaahay soo dejiya hadartaan waa soo aragnay sooma, malaa'igtii, roobkii, waxaa kale halaas aan kusoo koobno. Marka waxay ahayd faxkum bimaa anzala Allah, Ilaahay wuxuu soo dejiye ku xukum. Marka xukunkaasi waxa weeyaan waa xukunkee? Marka nimankani wareerkooda halkaas aan kusoo koobno, oo waxay aaminsan yihiin tusaale wax walba inuu Ilaahay leeyahay, xitaa waxaad adiga samayso. Xukunka jaahiliga ah waxay aaminsan yihiin inuu Ilaahay leeyahay. Waxay leeyihiin wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun, Ilaahay adinka ayuu inii abuuray iyo waxaad samaynaysaan. Xukunka jaahiliga ah Ilaahay macnaha adinkoo nii abuuray, kadibna xukun ayaa qorateenoo xukunkaas gacantiina ku samaysateen. Wax walba oo aad adinka samaysateenna, jaahili ahaado ama islaam ahaado, wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun, Ilaahay wuu idin abuuray iyo waxaad idinka samaynaysaan. Xukunkan jaahiliga marka gacantiin maadaama aad ku samayseen, Ilaahayna macnaha wuu idin abuuray iyo waxaad samaynaysaan. Xukunka jaahiliga gacantiin ku qorteen oo aad ku samaysateen, Ilaahay ay abuuray kuwa aaminsan. Haddii Ilaahay abuuray aaminsantihiin, Allah khalaqakum wamaa tacmaluun, Ilaahay waxa uu idin abuuray waxaa idinka samaynaysaan oo dhan Ilaahay iska leh haddaad aaminsantihiin, afa xukma aljaahiliyati yabquun, anaga waxaa samaysanaa xukumo dastuur. Marka Qur-aanka dastuur way haddaa dhahdid, xukun Ilaahayna uu idin leeyahay idinka iyo waxaad samaynaysaan, waxaan samaynaynan ay ka mid tahay xukun jaahili oo anaga aan qorano gacanteena ku heshiinay. Marka ka warrama bal xukun oo dhan Ilaahay iskale ay leeyihiin. Marka waxayna ilowsan yihiin washaawirhum fil amr, amarka ka hadlo idinka waxaana dejin kartiinoo wixii tala iyo macnaha arrintan inaad geed fadhiisan kartiin way diidan yihiin. Waxayna kaloo aaminsan yihiin nimankani in alxukmu ilaa lilah, xukun oo dhan Ilaahay iskale. Marka taasna waxaa la mid ah marka Qur-aanka markaad fiirisid, qul ina alamra kullahu lilah, amar oo dhan Ilaahay ayaa iskale. Waxaa kaloo la mid ah wal amru ilayk, amarka adiga ayaa iskale. Hadarta maxay tahay? Qul ina alamra kullahu lilah, amar oo dhan Ilaahay ayaa iskale. Haddana waxaa lagu leeyahay wal amru ilayk, amarka adiga ayaa iskale. Waxaa kaloo lagu leeyahay wa ulil amri minkum, kuwa amarka u saaxiibka oo madaxda ah. Waxaa lagu leeyahay waxyaabahaas oo dhan faham qoto dheer ay u baahan yihiinoo. Anaga maxaa aaminsanahay? Tusaale hadda waxaan leenahay amar oo dhan Ilaahay iskale, xukunna Ilaahay soo dejiye maa leenahay. Waa waxaas, waa wax laga roon yahayoo Ilaahay xukunka jaahiliga ma u tiirin karno. Xukun kii wanaagsanaa anaga haddaan qorno oo diyaarino, waxaan leenahay Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun, waxa anaka sameyna